Maalin dhow dhow dhow, insha Allah bismillaahi kariim, oo aana fogeyn aqoonsigeennii rasmiga ahaa Soomaaliya ahaa, maxaa ahayd, wadnuhu ha istaago ama ha qayliyaane, laakiin wuu soo ifay, waanaynu helaynaa, wuu dhow yahay. Maanta waxaas oo dhan ay Soomaaliya u samaynaysaa, ee qaaradu qaarad ay u duulaysaa, ee ay naftu kaga baxday, gacanta ku daashay siday waraaquun u qoraysay, ee indhuhu ku madoobaadeen siday wuxuun u akhriyayeen, waa sidee baynu Somaliland u ragaadinaa? War sidee baynu Somaliland aynu cagaha uga xidhnaa? War sidee baynu Somaliland cunaha ka xidhnaa? War sidee baynu Somaliland dhalinyaradeeda soo kaxaysa aynu mustaqbal la'aan aynu ugu ridnaa? Waxaa hubaalo ah inay horta nacaybkoodii iyo xumaantoodii iyo siday Somaliland ay u necab yihiin maanta horta soo baxday. Si wanaagsan oo fiican bay maanta ay inoo tuseen inaanay nolol inoo oggolayn, inaynu jiritaankeenna aanay oggolayn, inay xaasuuqii ay 88-kii ay inoo gaadhsiiyeen mid ka xun ay maanta inoola diyaar yihiin. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada intay maqlaysa iyo intay daawanaysaba, war maanta waxay maalintii aada waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga aada u halgami lahaydeen, waa waktigii aad u hana qaadi lahaydeen sidaad u difaaci lahaydeen af iyo adin, social media, meel kastaba aad dalkaaga aad maxaahayd ugu halgami lahayd. Waxa weeyaan waddankeenna inakaa maxaahayd u xaq leh, haddaynu bad bixinayno iyo haddaynu kiraynayno iyo haddaynu sidaynu doonaynaba u samaynayno, taasi waa hawl innaka inoo taalla oo dowladeenna u taalla oo baarlamaankeenna u taalla. Waxa weeyaan mustaqbalka inakaa leh. Maanta Soomaaliya waxay noo caddaysay inay doonaysa inay Somaliland godka godka ugu dheer inay ku rido si aanay ifka mar dambeba aanay u arkin. Laakiin waxay ilowsan yihiin inay dad nooli ay joogaan, inay dad hana qaaday ay joogaan, inay dad adkaaday ay joogaan, dad dalkooda jecel ay joogaan, dad dadkooda jecel ay joogaan. Maanta hawada maxaynu u marinaynaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo cid alle ciddii doonaysa inay Somaliland maanta ay kasoo horjeedsato? Maxay hawada u marinaynaa? Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Maalin dhow dhow dhow, insha Allah bismillaahi kariim, oo aana fogeyn aqoonsigeennii rasmiga ahaa Soomaaliya ahaa, maxaa ahayd, wadnuhu ha istaago ama ha qayliyaane, laakiin wuu soo ifay, waanaynu helaynaa, wuu dhow yahay. Maanta waxaas oo dhan ay Soomaaliya u samaynaysaa, ee qaaradu qaarad ay u duulaysaa, ee ay naftu kaga baxday, gacanta ku daashay siday waraaquun u qoraysay, ee indhuhu ku madoobaadeen siday wuxuun u akhriyayeen, waa sidee baynu Somaliland u ragaadinaa? War sidee baynu Somaliland aynu cagaha uga xidhnaa? War sidee baynu Somaliland cunaha ka xidhnaa? War sidee baynu Somaliland dhalinyaradeeda soo kaxaysa aynu mustaqbal la'aan aynu ugu ridnaa? Waxaa hubaalo ah inay horta nacaybkoodii iyo xumaantoodii iyo siday Somaliland ay u necab yihiin maanta horta soo baxday. Si wanaagsan oo fiican bay maanta ay inoo tuseen inaanay nolol inoo oggolayn, inaynu jiritaankeenna aanay oggolayn, inay xaasuuqii ay 88-kii ay inoo gaadhsiiyeen mid ka xun ay maanta inoola diyaar yihiin. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada intay maqlaysa iyo intay daawanaysaba, war maanta waxay maalintii aada waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga aada u halgami lahaydeen, waa waktigii aad u hana qaadi lahaydeen sidaad u difaaci lahaydeen af iyo adin, social media, meel kastaba aad dalkaaga aad maxaahayd ugu halgami lahayd. Waxa weeyaan waddankeenna inakaa maxaahayd u xaq leh, haddaynu bad bixinayno iyo haddaynu kiraynayno iyo haddaynu sidaynu doonaynaba u samaynayno, taasi waa hawl innaka inoo taalla.
Oo dowladeenna u taalla, oo baarlamaankeenna u taalla. Waxa weeyaan mustaqbalka inakaale. Maanta Soomaaliya waxay noo caddaysay inay doonaysa inay Somaliland godka godka ugu dheer inay ku rido si aanay ifka mar dambeba aanay u arkin. Laakiin waxay ilowsan yihiin inay dad nooli ay joogaan, inay dad hana qaaday ay joogaan, inay dad adkaaday ay joogaan, dad dalkooda jecel ay joogaan, dad dadkooda jecel ay joogaan. Maanta hawada maxaynu u marinaynaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo cid alle ciddii doonaysa inay Somaliland maanta ay ka soo horjeedsato? Maxay hawada u marinaynaa? Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.